Wafdigii ka socday xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gaaray shalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddigan ayaa maanta kulanka ugu horreeyey waxa uu la qaatay duqa magaalada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale taliska booliiska. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa guddiyada warbixin ka siiyey dhibkii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale guddiyadan ayaa kulan gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanadaas, waxayna sidoo kale ka dhageysteen nolosha dhabta ay ku haystaan deegaanada ay ku nool yihiin. Si gaara ayayna uga wareysteen dhibaatooyinkii dhowaan dhacay iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabado kale oo ku haysta deegaanada ay ku nool yihiin. Sidoo kale xubnaha wafdigan ee ka kala socda xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ah afhayeenka guddiga ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka guddiga ka socda ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii maanta dhacay, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey kulamada ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug.
Gudagalnay hawshii aan u nimid maalinkii maanta ahaa oo 27-ka bisha Juun. Waxaanu ka bilownay inaan dhegaysanno dhacdadiisay u dhacday iyo wixii laga qabtay ee tallaabooyin oo ka dambeeyey madaxdii maamulka gobolka oo ugu horeeya guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qeybta booliiska iyo odayaal kale. Runtii waxay nooga warrameen intii ay ka warqabeen dhacdadaasay u dhacday iyo tallaabooyinkii ay qaadeen. Kadib waxaanu la kulannay odayaashii iyo waxgaradkii ka soo jeeday deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii dad tiro badan ahaa, oo iyagana aan dhegaysanay cabashadoodii ku saabsaneed dhacdadaas 14-kii dhacday siday u arkayeen iyo jawaabihii laga bixiyey oo dhaliilo iyo isugu jiray runtii qirid la qiraayey dadkii goobjoogga ka ahaa dhacdadaas.
Waxaa noo qabsamay inaan wada aragno beelihii iyo maamulkii guddiga amniga ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan la kulannay dhammaan beelaha dadkii dhintay beelahoodii oo nooga warrameen siday wax u dhaceen iyo xaaladda meesha ay marayso. Waxaan kaga mahad celinayaa guddiga amniga iyo maamulka Gaalkacyo siday noo soo dhoweeyeen ka wafdi ahaan, siday noola shaqeeyeen intii aan meesha joognay iyo xogta ay naga siiyeen. Waxay noo sheegeen in saraakiil ay u xiran tahay dhacdadaas, dadkii geystayna lagu raad joogo. Waxay kaleeto noo sheegeen inay diyaar u yihiin wax walba oo ka dhacay meeshaas in la xalliyo, hadday noqon lahayd dhaqan ahaan iyo hadday noqon lahayd maamul ahaanba. Sidoo kale waxaan ku qanacnay hawsha meesha ka socotay. Beelaha noo yimidna cabashadooda iyo tabashadooda waa dhegaysanay. Kolley kulamada way noo sii socon doonaan. Berrina waxaan la ballansannahay beeshii oo gacanta lahayd oo aan rabno inaan wixii warbixina oo aan kala kulanno ayagana aan ka dhegaysanno. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socdo natiijo fiican, maadaama aan guddi baarlamentary oo Soomaali aan ahayn, in meeshaan xal aan ka gaari doonno.